Itoobiya waxay dadaal badan gelinaysaa sidii ay u heli lahayd bad ay ku maarayso nolosha 100 milyan oo qof, kuwaasi oo maalin kasta sii siyaadaya. Waxaa dhanka badda ka xiga saddex waddan oo haddii dadkooda la isku daro aysan gaadhin 50 milyan, waana Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Itoobiya waxaa 2018-kii majaraha u qabtay Abiy Axmed, kaasi oo la yimi aragti ah helitaanka badda mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Abiy waxuu la tashi la sameeyey madaxda, indhergaradka iyo haldoorka reer Itoobiya, isagoo kala xaajooday sidii jiilka dambe ee Itoobiya u heli lahaayeen bad oo ayna ugu sii jireen sida ay maanta u nool yihiin. Itoobiya waxay soo jeedisay in waddamada East Africa laga dhigo hal dowladeed, islamarkaana ay wadaagaan dhaqaalaha badda, dhanka difaaca, balse Addis Ababa waxay u aragtay in aragtidaasi haddii ay suuro gasho ay qaadanayso waqti aad u dheer. Kadib hoggaanka Itoobiya wuxuu aragtidiisa u leexiyey in qaab diblomaasiyadeed uu ku raadiyo meelmarinta sidii badda ay u heli lahayd Itoobiya, waxaana Eritrea lala wadaagay in la joogo xilligii Itoobiya ay ka faa'iidaysan lahayd badda Eritrea, iyadoona dhaqaalaha Ethiopian Airlines ay wax uga heli lahayd, islamarkaana labadooda dalba ay u noqon lahaayeen macaash wadaag, maadaama Eritrea cidna wax ka dhoofsan oo Itoobiya ay saaran tahay dekedda Jabuuti. Eritrea aragtidaasi kuma aysan qancin, waxayna ay ka baqday in 100-ka milyan oo qof ay si yar u qarin doonaan dadkeeda aadka u yar ee Eritrea. Ugu dambeyn, xukunka Itoobiya waxa uu go'aansaday in waddada keliya ee u furan ay tahay in laga faa'iidaysto kala daadsanaanta Soomaalida, loona adeegsado qoriga caaradiisa, iyadoo marka hore Soomaalida la isku adeegsanayo, kadibna la geynayo ciidamo nabad ilaalina, kuwaasi oo yimaada waqooyiga Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn fududeyn doonta ku faafidda Itoobiyaanka ee waqooyiga Soomaaliya. Waxayna Itoobiya maanta waddaa hubaynta dadka reer waqooyiga, iyadoo sidii gacanta la isula tegi lahaa ka shaqaynaysa, islamarkaana ay hadhow ugu noqon lahayd qareen labadooda u kala dab qaada.